Xilligii Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqday, intuu xukunka Islaamka hayay, ayaa saddex qof waxay hor keeneen Amiirulmu'miniin nin dhalinyaro ah. Waxay ku yidhaahdeen, Cumarow, ninkan waxaan rabnaa inaad noo qisaasto, waxa uu dilay aabbaheen. Cumar baa ninkii wuxuu ku yidhi, maxaad ku dishay aabbahooda? Ninkii wuxuu ku yidhi, waxaan ahay nin geel jiro ah oo geel iyo ari ayaa meel daajinayay. Neef geel ah oo ka mid ah kuwayga ayaa waxa uu daaqay geed ku yaalo dhul uu leeyahay odaygu. Dhagax ayuu qaatay, markaas ayuu ku dhuftay neefkii geela ahaa, wuuna dhintay. Aniguna isla dhagaxii ayaan qaatay oo ku dhuftay, kolkaas ayuuna isna dhintay. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu yidhi, haddaba waxaan kugu qaadaynaa xadka. Ninkii ayaa yidhi, 3 cisho isiiya, waayo aabbahay ayaa geeriyooday, wuxuu inooga tegay hanti aniga iyo walaalkay iga yar. Haddaad i disho, hantidaas way lumaysaa iyo walaalkayba. Cumar baa yidhi, yaa ku damiinanayo? Ninkii ayaa eegay wejiyada dadka joogay goobta, markaas ayuu yidhi, ninkaas uu ku fiiqay farta saxaabigii weynaay Abuudar al-Khafaariy radiallahu canhu. Cumar wuxuu yidhi, Abuudarow, ninkaa ma damiinanaysaa? Abuudar wuxuu yidhi, anaa damiinanaya, amiirkii mu'miniinkow. Ninkii waa la fasaxay, wuuna baxay. Maalintii koowaad waa ay dhammaatay, sidoo kale tii labaad iyo tii saddexaadba waa ay dhammaadeen. Dadkoo dhan way u cabsoonayeen Abuudarri si aan loogu qaadin xadka dilka. Haddaba wuxuu wakhtigii isguraba waxaa la gaaray xilligii ay qoraxdu dhacaysay oo Abuudarri Allah ka raali noqdee ayaa la sugayay in xukunka lagu fuliyo, ileen ninkii lama hayee. Balse Ilaahay mahadiis, goor ay qoraxdii dhacayso oo ay maqrib tahay ayaa waxaa meel aad u fog oo saxare ah ka soo muuqday ninkii la wada sugayay, isagoo ka muuqdo daal iyo safar dheer ayuuna soo hor istaagay amiirkii mu'miniinta ee Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, isagoo odhanaya, waxaan u dhiibay hantidii iyo walaalkayba abtiyaashiis, haddana waan ku imid si aad iigu qaadid xadka dilka, amiirkii mu'miniinkow. Cumar wuu yaabay, waxa uuna su'aalay ninkii, wuxuuna ku yidhi, maxaa ku soo celiyey? Waxaa suurtagal ahayd inaad baxsatid eh. Ninkii ayaa ku jawaabay, waxaan ka baqay in la yidhaahdo dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaaday oofinta ballanta. Cumar misena wuxuu su'aalay Ibnu Dar oo uu ku yidhi, maxaad u damiinatay ninkan adigoo aan wax aqoona u lahayn? Abuudarri ayaa ku jawaabay, waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaaday khayrkii iyo naxariistii. Intaas ka gadaal waxaa qisada la yaabay wiilashii aabbahood la dilay oo waxa ay yidhaahdeen, waan cafinay ninkan, waxna uma qabno. Cumar ayaa weydiiyey wiilashii uu ku yidhi, sabab maxaase u cafiseen ninkan oo aabbihiinii dilay? Wiilashii waxa ay ku warceliyeen, waxaa ka baqnay in la dhaho dadka islaamka dhexdooda waxaa ka dhammaaday cafiskii. Qisada yar ee ashqaraarka ah waxaan ka fahmi karnaa in ballan oofintu tahay mid sare oo muhiim ah. Allah inaga wada dhigo kuwii oofiya ballamaha ay galaan. Xigasho buugga Akhlaaq iyo Aqoon.